Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan waa idin salaamnay. Waa anigii saaxiibkii Nuurkii Musito oo muuqaalka idin wadaagayna oo maanta ku sugan duuleedka magaalada Gaarisa. Waxaan leenahay inta ku taxan Jilaa Channel iyo inta kale ku taxanba Nuurkii Musito Official, halkaas ka salaamantiin. Ramadaan kariim. Nuurkii, maanta waxaan ku sugannahay duuleedka magaalada Gaarisa. Meeshan aan joogno waa geedi iyo ari iyo xoole iyo waxbaa daaqa, waa dhir Ilaahay. Bulshada waxaa fiican inaad mar walba la wadaagto muuqaalka duubis kolba meesha meel ka duwan. Marka niyow, maanta meeshan barwaaqadan Ilaahay nimcadan keenay, hadda markii aan meesha joogno adiga dhahaysa niyow meeshan qabooba, sijaayad baan iska wadin, waa kii aan iska fadhiisanay. Waxaa naga maqnaa keli ah in aan casriyeyni aan iska wadano, iska casriyeyno, laakiin waa bil Ramadaan, ma cabi karin casriyeyni. Halkana maanta waqti ku qaadanay oo kuwa xita tukiyey iyo qumulaagii shimbiro qaa wada biibayaan ku digood, ma garatay? Marka niyahow, bulshada ma u sheegi karnaa magaalada Gaarisa ama meel kastoo joogta nawaaxigeedaba markay tahay maalinka Sabti iyo Axadda oo kaleba inay inta iska soo baxaan oo gaari soo qaataan, ay duuleedka magaalada iska imaadaan, ay dhirtan quruxda badan iska fiirsadaan?
Haa, weliba ani waxaan kula talin lahaa dadka Gaarisa magaalada ku nool, gudaha magaalada gudaheeda way kulushahay, sababtoo ah jiingadihii baa ishayo, magaalada xoogaa cariiri weeye, dadkana way sooman yihiin. Roobna wuu da'o, Ilaahay baa barwaaqa dhigay. Macal webigii intuu soo baxo banaanka yimi. Geedaha hadda waa aragtaa muuqaan meeshaan taagannahay, dhulka waa wada doog.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay macal xarufta ka soo baxdo dhulka iyo geedahan cardumaha ka soo baxdo baad maaragtaye malaysan karin. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay iska soo baxaanoo kulley baabuur way wada leeyihiin, banaanka usoo baxaan, meelahan usoo dalxiis tagaan, maaragtaye kolley waa la sooman yahay.
Nuurkey, su-aasha kale.
Ha. Ha.
Haddii maanta kulley Ramadaan horta naga soo galay.
Waa saa.
Berihii hore dee waa kaan intaan iska imaan caanaha iska cabi jirnay, ma fahantay?
Ha.
Marka niyoo ka waran haddii aan samaynaba intaan magaalada hadda ku laabanno oon si fiican usoo sahay qaadano, haddii ka waran 3 ber ama 4 ber aan duurkan seexano joognaba?
Niyo waan seexan karnaa.
Sax.
Laakiin duurka waa ogtahay khatartiisaa badan oo ileen kolba meel baa wax ka soo baxa. Marka xoolana numa joogaan, intaan ana xoolahaas aan u tegaynaa aan maaragtaye dad dan ku maqan haddaan ahaan lahayn waan kugu raaci lahay, laakiin meel cidlaan tegaynaa, qansax xuusi iska fifriiso oo saaka soo toosa.
Si fiican.
Suxuur baa rabtaa, afur baa rabtaa, waa soomantaa, calooshi waa eber bitir loo markaa soo qorta cawka anaa qaniinaysaa, waxba kale meesha ma yaalo. Marka haddaadan dhaqanaynin meeshaas waan kaa hor imaanaya iyadoo waa kaa.
Haye Nuurkii, waa guntii gunaadkii barnaamijkeena.
Haye.
Bulshada magaalada ku dhaqan maxaad ugu baaqaysaa, maxaad u sheegi lahayd inay meeshan lasoo booqdo, inay meeshan laga soo wardoono? Waa meel aad u qurux badan oo kuwaas aad arkaysa dhirtii iyo geedihii iyo xoolihii iyo magaalada haddana saa u wansifoona duuleedka magaalada joognaa. Marka dadka maxaa ugu baaqi lahayd?
Dadka waxaa ugu baaqi lahaa guryaha isku reebinee soo baxo, banaanka wareeg, nicmooyinku Ilaahay dhiga banaanaha ka soo fiiriya duurka, waa qanci doontiine. Maxaa ciyaalka waa la bixin jiray waagii hore, Carabta intay bixiyaan duurka geeyaan soo maaragtaye soo wax.
Nuurkey, Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hal laba laba sheeko oo qosol ah.
hawada bedelan hadda. Haye.
Bulshada waxaad la wadaagtaa hal mar, bal ka qoslay hal sheeko oo qosol badan ku dhufo.
Sheeko qosol badan?
Haa.
Sheeko qosol badan.
Sheekaba sheeko ku imaata, anaa ku bilaabay.
Haye, ii bilaw.
Hadda ka hor waxaa jirtay laba nin ba aroos galay, nin ba aroos galay. Laba nin marka waa laba nin mirqaama, minxiiskana wuu mirqaamaa, kan kalena wuu qayilaa.
Labadaba.
Labaduba mirqaamaan.
Haye.
Labada nin baa gabadhii loo soo galbiyey.
Haye.
Gabadhii markii guriga la keenay ayay gabadhii ciddooda marka waxay dhaheen wiilkii inaan aragna rabno, aan barano, dadka barano ee hana loogu yeedho. Wiilkana fadhigu fadhiga, gabadhana gudaha lagula joogo, waa la waaninayay.
Haye.
Waxaa la caruuskii waa lagu yeedhay, xalay gabadha ciddooda ku yeersay familkooda.
Haye.
Wiilkii wuu ordaya, musqushu galay ama soo taqaantaan jooha ama suuniga.
Haye.
Suudii waxbuu qabay, dharkii uu iska siibay ilaan wuu mirqaansanaaye.
Ma kan malxiiskaa kii mise kii aroos?
Kii arooskaa musqusha galay.
Kii malxiiskana wuu jooga.
Banaanku fadhiyaa.
Haye.
Dharkii uu iska soo dhigay.
Haye.
Waxaa le ninka u dahay, waxaa le minxiiskii aw caruuskii musqusha u gal, ninkii wirida ku qarqaraa, wuxuu waa lagu sugayaa, soo dhaqso. Ninkaa soo baxay, ninkii oo soo baxay dee wuu mirqaansanaaye oo mudh iyo gacana si hooyadiis ku dhashay.
Iska qaaban.
Haa.
Haye.
Intaa kulli tagay wuxuu dhahay, magaraysaa? Saaxiib, wuxuu dhahay iga sax dhahay style ka warram xagga labiska. Wuxuu dhahay wallahi labiskaada waa saxan yahay, laakiin cillad yar baa qabta. Wuxuu dhahay tay yaa hoos ku qabtaa. Sheeko waa sheeka keento.
Sheekaa sheeko keenta cawka.
Haye.
Waata saa hore u sheegtay.
Haye.
Sheeko kale anna middaa raacinaya oo xoogaha qoslaya.
Haye. Haye.
Haweeney baa soo baxda.
Si fiican.
Marka way xoogaa maskaxdeedii way yar joogtaa, laakiin ayadana waa dadka mukhaadaraadka sida sidaas oo kale ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaas waxbay cuntay, show way ka booday.
Haye.
Markaasay intay meelaha tagtay bay dharkii soo dhaafatay oo iska soo baxday.
Si fiican.
Lacag bay markaas sidata.
Si fiican.
Baabuurkii way banaankay soo joogsatay, dadkii baa soo wada eegaya, dadka danka may dhigan tahay. Markaasay baabuur way joojisatay, waa loo joojiyey, taxi buu ahaa.
Sax.
Soo qaada.
Marka taxiga gudaha ee soo gashay, ninkii baa maanta o dhan soo egiya, soo egiya, ilaa kii darawalkii de maanta o dhan soo egiya.
Gaari ma dhaqaaqayo.
Ha, markaasay way la yaabtay, waxay indhaha faraha iska geline, maa naga socoto maanta dhan waxaa fiirin qof qaawan weligaa ma arag miya? Markaasuu dhahay, taasa dhib maaha inaan qof qaawan waan arkaa maalin walba, macal anoo qaawan baan qabaystahay, laakiin waxaan ku yaabanaya lacagtay meeshaa ka soo bixin doonta, ilaan jeeb ma wadata, baasha way qaawan tahay. Marka sheekadaas.
Aad iyo aad umahadsantahay asxaabta ku taxan Jilaa Channel iyo sidoo kale Nuurkey Musito Official. Si khaasa usoo booqda, subscribe, gambalaalka, like, share, commentiga. Waa sidaas yo.